Waxaan u kuurgalaynaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Buurhakaba. Xaqiiqada wararkana waxaad kala socon doontaan warar kala duwan iyo sidoo kale guud ahaan sida ay magaalada tahay. Haddaba maanta waxaan rabaa, waxaan ka bixi doonaa hoteelka aan ka deganahay magaalada Buurhakaba, waxaana aadi doonaa suuqa magaalada anigoo soo indhindhayn doona sida ay tahay magaalada Buurhakaba, haddii ay noqoto xag amni iyo haddii ay noqoto xag nololeedba, sida ay shacabku u nool yihiin. Isoo raaca, waxaan ka bixi doonaa hoteelka aan ka deganahay magaalada oo aanan sababo jira awgood aanan ku qaban karin kaamirada, laakiin waxaan hortaaganahay hoteelka. Waxaan kasii bixi doonaa halkan inagoo sii mari doonaa meelo kala duwan iyo sidoo kale waraysi kala duwanna aan idiin soo gudbin doono sida xaaladda magaalada ay tahay. Let's go. Halkan waa argada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Marka aad halkan joogto, waxaad xasuusanaysaa in aad joogto magaalo weyn. Waxay ka turjumaysaa argadan in magaaladu ay tahay magaalo aad u weyn oo ay kala barayso argadan. Sidaad arkaysaan, waa argo uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala argo kale oo iyadana ka turjumaysa dhanka ay magaalada kaa jirto. Marka aad bartamaan taagan tahay, dhinacan igu qabo waddadan. Waddadan waa waddadii ay aadaysay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay oo ciidamada mucaaradku ay doonayaan inay ka baxaan. Dhankan kalena igu qabo, waa waddada ka imaanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waaya marka inaad Buur aadaa rabtaa oo magaalada aad soo aragtid oo aad aragto sida ay shacabka magaalada u nool yihiin iyo sidoo kale xaaladda magaalada siday tahay, halkaana ka baxaysa waa argadii magaalada. Waxayna ku tilmaamaysaa in dhankan ay kaa jirto magaalada. Waayahay, hadda ayaan soo gaarnay suuqa weyn ee magaalada. Bajaajta aan saarnayn ayaan ka degaynaa, si toos ah ayaan u gudageli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Suuqa weyn ee magaalada Buurhakaba ayaan geli doonaa. Halkan ayuu ka bilaabanayaa safarka suuqa, sida loo nool yahay iyo ganacsiga magaalada ayaan idinla wadaagi doonaa. Way soo bax. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa sii gelidda magaalada. Haye, ii waran.
Maasha Allah, idan ronya.
Haye.
Maasha Allah.
Reer Buuraa taha?
Haa.
Magaalada meeqa sana joogtaa?
Ka dhaladayba 34 sano baro.
Walle.
Wallahi.
Weliga kama bixin?
Maya, meel man ka tabna.
Haye, magaalada isbedela ka socdo, halkan waxaa laga abaabulayaa in Baydhabo la qabsado, waxaas mala socotaan?
Haa, iidan la soona.
Haye.
Iidan.
Ma taageeraysaa?
Haa.
Haye.
Baydhabo inta la qobsado lafta garan oo korgaada iidan an ka baahangnama.
Way. Reer Buur taariikh gooni oo ay leeyihiin maa jirta? Taariikh gooni ay leeyihiin?
Haa.
Haye.
Wallahi taariikhdo taariikh la koobo kormeema. Magaalo oo iidan fac weyngu, dad oo reer magaalo oo degano abu eelay tan hadda liyo adaba iidan war hayto magaalo fac fac iidan koobo korme tan adaba aragoyto.
Aad iyo aad. Soo dhoweynta dadkiina aad ay ugu wanaagsan yihiin. Inta aan joogay magaalada si weyn liigu soo dhoweeyey. Maxaad dadka kale ugu duwan tihiin soo dhoweyn haddii la dhaho?
Maasha, reer magaalniminka dubangna maanaa, maadaama abu eelay banana ari reer magaalniminka dubangna maanaa. Ya maanaa reer magaalniminka dubangna, hataa taas bisha reer Hamar dhan ho koyan intuna dhawayn iidan jeelna.
Wow, maasha Allah, aad waa mahadsantahay saaxiib.
Allah.
Magaalada hore usii gela.
Insha Allah.
Hay. Magaalada ay ugu duwan tahay magaalooyinka kale amaba caasimadii aan ka imid ee Muqdisho waxaa ka mid ah, saa ujeedaan, halkan biyaha lagu dhaansanayaa, digsi weyn ayaa yaalla. Shacabka magaalada oo dhan ayaa u imaanaya inay biyaha ka dhaansadaan. Waxaa laga yaabaa biyahan inay lacag yihiin, waa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago. Ku qaba hal mar booyadan, booyadana biyaha laga dhaansadaa, shacabka ka dhaansadaa. Soo celi, shacabka ka dhaansadaa. Halkan waxaa loo jooga waxaanoo dad inay biyahan dhaansadaan u joogaan. Bal qiimaha biyaha halkii jirgaan Wuxuu joogaan aan weydiinaynaa kaal hal mar. Ma hadal caadi waaye, hadal laga rabo. Warisi, biyahan halkii jirgaan oo kale meeqay joogaan?
5000 waade.
5000 shilin Soomaaliya. Sax. Marka biyaha inta ka soo dhaamisaan idinka?
Baadi meel roob shaqal lahay.
Oo ceel ku yaala?
Ceel ku yaala, ceel riig waay.
Magaalada gudaheeda ceel ma leh?
Waa leeyahay, waa biyo yar yahay laakiin.
Marka si biyaha magaalada dadka ay ugu filnaadaan waa in lasoo dhaamiyaa, inta la keenaa. Dabcan aad ay shacabka Buur ay u yihiin dad wanaagsan, biyahooda iska dhaansanayaan, balaayo ma jirto, amnigu waa safe, ciidamada badbaadada ayaa meel walba wareegaya. Halkan waa magaalada Buur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay. Socod wanaagsan, soo baxa. Waayahay, weli waxaan dhex mushaaxayaa magaalada Buurhakaba. Halkan dadka ayaa iska fadhiya, shaaha la iska cabaa, waa la iska baashaalaa, balaayo ma jirto. Bal dadkaana dhex geli doonaa, waxaan weydiin doonaa sida magaaladan taariikhda ay leedahay iyo sidoo kale xaaladda magaalada Buur. Warbixinteennan amaba muuqaalkeennan waa mid aan uga hadlayno taariikhda magaalada. Let's go. Asalaamu calaykum. Iyo warama seeliya? Haye. Salaam baab. Waa fiicantihiin? Reer Buuratiin?
Maasha Allah, reer Buurana.
War isii bal magaalada iyo see waa xaalad?
Jowgeedu waa degan yahay, maasha Allah waay.
Haye.
Waa iska fiican tahay. Wax ma ka halawsana.
Waaya, taariikh gaar oo magaalada Buur ay leedahay ma wadaagi kartaa?
Taariikh aniga wax ma garanayo, waa nin yara ahay, dadku waaweyn ay roon.
Waaya, ninkan aan la sheekaysanaa. Baab, magaca ii sheeg horta adiga.
Magaca Maxamuud Haaji waay.
Haye.
Haye.
Nabadoonnada magaalada ka mid tahay, odayaasha?
Odayaalka waay, odayaalka waay.
Haye. Soo fiiri kamera, soo fiiri. War isii magaaladan Buur, maxaad ka ogtahay oo ka sheegi kartaa laga soo bilaabo dadkii magaalada ugu horreeyay soo degay, taariikh waxa noo sheeg.
Magaaladan Buur maxay ka sheegay horta wali un roogni waa ku deegni nabadgelyo, caafimaad, barbash iyo barwaaqo ka sheegan. Wal dhibee un hadda kulmayno ma jiro, baaba jiraba, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay inka mahadiyaan.
Waaya, taariikh ahaan maxaad Buur nooga sheegi kartaa marka?
Taariikh ahaan taariikhdeed gumaysidiid way laare, gumaysidiid way Buur. Buur Hakaba gumaysidiid laare, mal gumaysan weli jamala gumaysan ilaa dinyi dhahdo wal aakhara ninjeed adu Buur lan gumaysdo ma jir. Insha Allah gumaysidiid yala Buur Hakaba.
Waasanta magaalada gumaysidiidka ah la yiraahdaa magaalada Buur Hakaba aad ay ugu wanaagsan tahay ilaalinta. Haye, haye, oo baaba, haye, in soo mar, in soo mar. Ii waran, magacaaga?
Cabdullaahi Cabdi Maxamed.
In soo mar, in soo mar, wejigiis baad. Cabdullaahi hee?
Cabdi Maxamed.
Haye.
Waa kaa.
War isii magaalada Buur Hakaba, xaaladeeda iga waran.
Xaaladeeda 100% waa wanaagsan tahay.
Haye.
Dhab ma jiro.
Haye.
Waa kaa.
Odayaasha magaalada ka mid tahay magaalada Buur. Waxaan raadinayaa ilaa hadda inaan ogaado magaaladan bilowgeedii siday ahayd, waxyaabaha caanka ku tahay, taariikhda magaalada cid ii sheegta waana la ahay. Bal war isii adiga.
Magaalada ugu da'weyn waay.
Haye.
Gobolka Bay.
Gobolka Haye.
Koonfur Galbeed, haa. Marka magaalo caan ah waaye, magaalo dadkeedan wanaagsan, aqoon badan le waaye.
Haye.
Waa kaa.
Beesha Eelaay ee magaalada degta waa beel fac weyn oo boqortooyo hataa ahaan jirtay. Iiga sheekee.
Dadka degaya waa Eelay, waxaa la yidhahdaa Raxweyn, aabbahood waay, Eelay waay.
Eelay waay.
Haa.
Eelay boqortooyo ahayd.
Boqortooyadu waay.
Haye.
Inay boqortooyo yihiin waxaa kugu markaataa eelboor oo dawlad aan dhisin, cid kale aan dhisin, iyaga dhisteen.
Haye.
Waa kaa.
Waaya, hadda inaad isbeddelkan qayb ka tihiin waa ku faraxsantihiin reer Buur?
Maya, aadi waay, taas waa arrinta siyaasad waay, dawladeed waay, taas ma dhaha galan karo.
Haa, si guud laakiin magaaladu waa magaalo.
Magaaladu waa magaalo dadkeeda wanaagsan, dabeecad le waay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa u sheegi lahayd hadda?
Dadku waxaa u sheegay sida degmada Buurhakaba dadkeeda oo dadweynaheeda dabeecadda u leeyihiin ama dhaqanka u leeyihiin, dadku soo dhaweynayaan iyana soo handhowaayaan.
Waay, intaan jooga hadda ani si weyn ii soo dhaweeyey. Magaalada aad ay u qurux badan tahay, dadku waa isku xiran yihiin, way sheekaysanayaan. Intaas waa dhaqan dadka magaalada degan leeyihiin miya?
Haa.
Waay.
Dadka maybuwaa laqalanka enkooye walaalayo garab kale gobadaan mo dalaalmeen ku tabaan hadda bada koyta may boo hobla karaga walaal inta koyta may ribay garab kale ka gobadaa safayl laakiin marta.
Wala aanta la kasiye.
Haa, sidoo.
Sax, ilaan boqortooyada sheegay eelay run wiya.
Haa, hagee way taasu.
Waxaan taaganahay Bartamaha suuqa weyn ee magaalada Buurhakaba. Halkan waxaa ku taalla argada weyn ee suuqa kala hagta, dhinacan suuqa kaa jira, dhinacan kale suuqa kaa jira. Argadan ayaa ah argada ee kala hagta suuqa magaalada Buurhakaba. Waxay u eg tahay argooyinka markaas ku yaalla deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Halkani waa magaalada Buur oo ku naaloonaysa amni iyo sidoo kale in shacabkeedu ay qayb ka yihiin halganka. Bartamaha suuqa ayaan taaganahay, waxaan gudaha u geli doonaa suuqa. Waayahay, suuqan ku dhex jiraa. Halkan waa hool yar oo lagu gado dharka noocyadiis kala duwan, haddii ay noqoto dharka caadiga, kabaha, wax walba. Hool yaroo suuqa waa nala socda. Abte iwar, ganacsadaad tahay, dhallinyaro ah, halkaana kuu furan. Waaya, war isii ba ganacsigiina ka war.
Ganacsiga niyo beel waay.
In soo mar, dhinacan soo mar. Waa gartay.
Xaaladda waa isku aadan tahay.
Jawigaa degan yahay?
Jawi waa dhagdhag waay.
Haye, waa kaa socotaa.
Magaalada seef waay.
Magaalada seef waay, soo maha?
Aa.
Ani hadda waxaan rabaa cimaamadaan rabaa, no cimaamadaas oo kale. Sugiyaa inta dhinacaana maraa soo cimaamadaa raadinayaa, soo qabo. Hadda madowdan okay waaye. Cimaamadan guduudda ay igu daaday inaan iska bedelaa rabaa, no. Okay, nooc kale soo qabo. Dabcan ganacsiga wuu kala socdaa magaalada, iyadoo ciidamo badan ay joogaan oo laga abaabulayo halkan in Lafta Gareen laga saaro Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Haddana amniga iyo sidoo kale kala dambeynta ganacsiga saameyn kuma yeelan oo waa la ganacsanayaa. Waad ii jeeda, aniga halkan waxaan imid anigoo staff wadan oo ciidan ila socon, maadaama magaalada aan marti ku ahaa. Si jawi degan ah ayaan ku adeeganaya. Dhowr xabaa soo saarta miya? Saaxiibta caddaanka ama qaataa madowda? Okay, waa fadhidaa, tanaa qaadanaa saaxib. Dabcan guud ahaan magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsiyada waad arki doontaan. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay inaad kaga bogataan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaalada weli iibsashadii ayaan ku jiraa. Tali war isii, imaamadan aan rabaa. Reer Buur waxaan rabaa inaan ogaado ganacsigooda qiimahooda wuxuu jooga. Meeqa siisaa?
Tan $2 ay siisanaa.
$2 imaamadaas aan qurux badan.
Aa.
Hadda waxaa laga yaabaa Xamar inay ka joogto $3 ama $3 bara laga yaabaa, laakiin Buur laba.
Badeeda waa raqiis waay wadanka.
Waa raashinka, wax walba, dharka.
Wax walba sidooda le waay. Wax isbedel ma leh.
Aad u mahadsantahay saaxib, waa kaa gadanaa, diyaar waaye $2. Nambarkaaga inta geli. Dabcan ganacsiga magaalada waa uu ka duwan yahay magaaladii aan ka imid ee Muqdisho. Muqdisho dharka iyo badeecada intaba qaaliga ka yihiin, laakiin hadda cimaamadaas aan gadanaya tanaan soo gato waxaa laga soo siiyey Muqdisho markaan joogay $3, haddana $2 ku gadanaya. Waa isbeddelka magaalada iyo badeecada inay raqiis tahay, taas caddayne. Soo dhawaada saaxiibayaal, Buuraan idin kala soo hadlaya. Ku barkay saaxib. Ay mahadsantahay. Ma ka baqaysin kaamirada?
Yaa ka baqay? Soco soco, cid ka baqays mana saaxiib sare.
Way magaalada iyo jawigeeda iga waran saaxib, adiga weji reer Xamar aa leedahay, waa kaa dareemaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale reer Xamar ahay ani. Intana guur lay keen, alxamdulilah. Meeshaana hadda ku qabsaday, intaa ku haystaani. Alxamdulilah, sideen kale maasha Allah. Waa fiican.
Inta bar, inta bar, sax.
Amnigeena nadiif waaye, wax naga maqan ma lahan, alxamdulilah. Kastoo adiga biyo la'aan iyo roob la'aan iyo wax kale ma jiro, dhib kale ma qabno, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah buu.
Ragga magaaladan ka xamaashaa tahay dabcan.
Si fiican, xamaali ahay, xoogsata ahay. Xoogsata ahay, xamaali ahay. Si fiican.
Noloshiina iyo
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, nadiif, jawi degan, nadiif, maasha Allah, isbedel ma jiro, nadiifa, maasha Allah waay. Magaalada waa noo kala kacsan tahay, maasha Allah.
Laga ilaali adi baasha. Maxaa kaasi ah? Ma lagu dhufanaya?
Maya, maya.
Hello. Waa sida.
Maasha Allah waa buu.
Sax. Meeqa sanaa joogtaa hadda Buur adiga?
15 sanaa jooga abuwaani.
Calaf iyo guur iyaa ku keenay.
Maasha Allah, ha, alxamdulilah. Ma biimaan leen, guur ay keenan. Maasha Allah, ma lasku Ma bilaabanan.
Saa u guursatana ma bilaabanba.
Hal maraa laabto, waana kasoo laabtan. Alxamdulilah. Intaas kaga heystaa.
Intee joogta waagi hore?
Waagi hore Shibisaa joogan.
Shibis.
Bilaajarabaa joogay. Bilaajarabaa joogan. Meesha Shibisaa joogan.
Reer Bilaaja Carab.
Meesha ku Haa, abgaalkaana waceeslaana iskaga jiraa.
Suuqaasaa ka hamaalan.
Abgaalkaana iskaga haystay. Alxamdulilah. Hadda maanta inta calafaa bay keenaday. Intaa imaani intaa ku dhalay ma bisleen maanta. Alxamdulilah.
Ma ogtahay adduunyadu qofka meesha uu joogayo ama ku noolaanayo ama ku dhimanayo intaba ma oga, uu ku guursanayo.
Si fiican, si fiican, si fiican loo qoraa.
Marka adiga hadda waxay leedahay 15 sana jooga, calafaanay keenay.
Maasha Allah, sidoo kale.
Waaya, aad baa tahay. Thank you. Nin magaaladan caanka la joogaa oo rag kala dhoo ragga ma magacaaga geeka dhan hunduraaseeda?
Haa.
Haddaa ka tee?
Haa.
Ma jiifti?
May, waqtiga markii la deer leekee ma aman kale.
Xilligaa le soo kacdaaba?
Haa.
Maatriga loyno.
Maaba kasawba. Maatri. Hey, inta jajabin darba anu.
Meega haysata?
Xisaabta ma wallahi ka darba.
Tiri adiga lacagtaa niyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12.
12.
Nus dollar miya?
Haa.
Ee.
Walink darb wala.
Xisaaba kaa maqan miya?
Adigay dagaranya maarweyto.
Waxbaa si keen.
Waxbaa
May fado sharabadii oo dhiigga nagaasi, kaniinki dhiigga nagaay, weelweel bifada mayleti marku.
Diyaar waa ku xalina aniga landheera ahay. Midda kale, madax maxaa kaaga dhacay?
Madaxa liif waay.
Ya liif oo qorya?
Haa.
Yaa kugu dhuftay?
Nin askari ah.
Mis dagaasheen?
Haa, waa isdigaa.
Adiga niyo magaalada caana ka tahay, ma se waxa u daa?
Caadi waay, wallaahi waa fiican.
Jawi waa degan yahay.
Haa.
Xilligaa inaad soo kacdo maxaa ka dambeeya laakiin? Habeenkii waxbaa samaysay?
Naag ma qabee. Dumar oo naag la'aanaa nahay. Naag Allah noo sahal.
Aamiin. Noo duceey.
Aamiin, noo
Noo duceey. Naag noogu duceey.
Naag Allah noo sahal.
Aamiin.
Mid beera Allah ku sii.
Aamiin.
Mid oo adigu ku dhibta Allah ku sii. Mid adu ku anfacda Allah ku sii.
Saas dhe adiga caqabti baasha.
Mar hilmaame ay toosile.
Ay, aamiin.
Mid oo dadkii oo diinta difaacda Allah naga dhigo.
Aamiin.
Haye, mid oo Maya, maya, ma kii kal fareeyo.
Ayuu kala furayn, ayuu kala furayn.
Sidee tay kale lay may haaranta nijaasa hofado kii kal fareeyo lay may bini'aadan wala mi.
Haye, nambar ma leedahay?
Haa.
Nambarkee sheeg.
4.
4, haye.
4.
Inta geli.
4 30 30.
Walaalkiin toorood.
Ana baa kiige. Aniga kii.
May waryaa degmada bakoy.
Adiga baana inta kaamera ku socday wah.
Guulaysay saaxib. Ilaahay ka caafi. Laakiin hiraabtiyo ka yaa.
Haye, waake insha Allah. Saacad welba.
Saacad walba kaasna. Waa shal saac.
Raaban baa raaban.
Rooba jira.
With gal.
Sugaadadii gabran ad gudowne baska baada doa.
Meeraytu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummado Soomaaliyeed, degmada Buurhakaba ummado ku nool, horta una dhibaato may banahay sidee horta bii ii oon ii roobba wayni. Ilaahay maynka mahdi aneen ku shukri anee diinta muslimka ilaahayni nugaboojiyo waddankan nabadni dhaliisiyo.
Dagaalad.
Nankii oo una dagaalani maaga.
Lafta gareen.
Dhegayseeda lankii una dadkani la galo oo degmada Buurhakaba unoo kuleelkun una ku noolna una afaarahani la gala shartaanis kugu reeban, shartaana shantuqaas kaga reeban kiiladun bariiskii hangin isku kiili magaalada ka garaabudoyna.
Haye. Intaa ninkii kuu diidan maxaa ku samaynaya?
Intugnankii oo mukunooladaasuna naara diinta muslimka Aakhar lama heli karin dambeyta. Qiyaami jeena kaari adduunyada bayro. Nanki Buurhakaba dulmo ku suubiyo amase afaaraha la galo.
Oo waa xanaaqsan tahay.
Oo kiiladaana bariiskii hilibkaana laka horkooy. Marjigi nyiig una siin. Maya nyiig marjile liroog. Reer Buurhakaba Ilaahay roob niisheen. Ilaahay mandharna sii. Ilaahayna gobooji.
Habaralisi.
Ilaahay.
Adiga sug, rooba la raadinoyahay.
Rooba raadiyoyna.
Adiga rooba raadinoyna, habarta maxaa waaye?
Meel biin yaalna bariisi miyaala. Salaad suba fijirkaa kakay. Shan jirkaan biya orordi. Hoona jiifeeran iyo yaalkay shubuma dileemis shubuma dilow. Ya mayankay asalaatu alkhayru min annoom. Lanki asalaatu alkhayru min annoom ha kaa waayne diinta muslimka madharna mahalow irsaagna mahalow fashila naadare naarey horan ka aruure.
Reer Buur meel ku faday hadda inay
Reer Buur mayla ka faday iniyo salaadan badnaadan dulmaga dhaafan Ilaahay koobsadaano dad goos dhisan inisku dumiyan lama qof iska diraayan dulmagaas badadii in la dhaafa ummato muslimku may raj.
Adiga waxaa ogtaa oo malaynaa wax la kala furma ogtahay?
Aniga?
Naag in la kala furma ogtahay?
Ma ogi aniga. Dulmagay dhaafay Ilaahay hana gaboojiye.
Ragga oo naag raadinayo maxaa leedahay?
Ilaahay bilaan seelusina. Kii bilaan len Ilaahay bilaan sii. Kii bilaan laynina Ilaahay bilaan gabre oo baaree.
Dey lafta garang may ka arafad. Lafta garang may ka arafad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala wabarakaatu.
Gareen xaaladiisa ma geli karaa taagan tahay?
Lafta gareen dhinigo Baydhabo ku saarni nusku nusa saarni jeyni nusku nusna hofadana horan dudumiyaan madaaweyne kale jadiide ani lii doorde ama madaaweyne kale doordaan haa naftigay hoo la fadaw anoo moosowey liinkasoo arikii mado moosaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bedelaa taagan tahay?
Lafta garan intii la bedele sharaga bedele maa wili lukuri roogside. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, ninka waa iga nixiibe. Halkan waa magaalada Buur Nakeena.
Taladaana saarin rabbulcaalamiinka Ilaahay roobnii sheeg waalidka Ilaahay jinikiin.
Waadir waadir mar hore waa haystaa guuriso. Suuqii khudaarta ayaan iminkana soo gaarnay. Noocyada kala duwan ee khudaarta ayaa laga helaa suuqan. Sida guud magaalada ayaan jawigeeda iyo ganacsigeeda idinla socodsiinayay. Halkan waa la kala ganacsanayaa, cid isku mashquulsan male, cid walba danteeda gaarka ah ayay ku mashquulsan tahay. Buurna waa magaalooyinka ugu ilbaxsan Soomaaliya marka la eego, waxayna ka mid tahay magaalooyinka faca weyn ee dhaqanka iyo taariikhda lagu yaqaano. Dadku waad u jeedaa danahooda gaarka ayay wataan, mana jirto cid isku mashquulsan. Waa suuqa ugu mashquulka badan, waa suuqa khudaarta. Dhinac walba markaad eegto, dhinacan gadaashaada ku aadi, dhankaas kale ku aadino. Dabcan dadku noloshooda caadiga iska wataan, ma jirto shakhsi shakhsi kale ku mashquulsan, mana jirto cid cid kale hataa fiirinaysa. Markaad eegto ilbaxa magaalada ka jira, waxaad moodaa inaad joogtid magaalooyinka waaweyn sida Xamar, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Baydhaba, Kismaayo. Buur waa magaalada caasimadda, waxay u qalantaa inay noqoto caasimadda gobolka Baay. Xilliganna isbeddello waaweyn ayaaba ka socda. Dabcan meesha ugu taariikhda weyn, ugu faca weyn aan noo hartay. Hadda suuqan aan taaganahay aan ka bixi doonnaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo meesha ay caanka ku tahay magaaladan, Hakaba Banaansha Buurto Kataalo banooda ballankaan haytay. Soo baxa. Halkan inaan soo gaaro riyadayda ayay ahayd. Weligay ma imaan buurta Hakaba Banaansha Buurto Kataalo banooda ballankayna haytay. Heestii uu Xasan Aadan Samatar uu ka tiriyey magaalada Buurhakaba iyo jacaylka gabadhii uu u qaaday Iyo sidoo kale halkan oo aad u jeedaan waa buurta caanka ay ku tahay magaalada Buurhakaba. Ila daawo.
Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa, ey ilubube, ey ilubube, ey ilubube. Bogle yaraanti bararaybu sheegne imidorku buugo shumugleyaabi. Bogle yaraanti bararaybu sheegne imidorku buugo shumugleyaabi. Bentayme bedisheede nur shebila. Bentayme bedisheede nur shebila. Lambal marau kibirne mabadadiya. Lambal marau kibirne mabadadiya. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa, ey ilubube, ey ilubube, ey ilubube. Nololay bilawshe.
Waan ka soo degay, alxamdulilah. Ugu dambeyntii magaalada Buur ayaan warbixintan iyo muuqaalkan idinkaga diyaariyey. Waxaan filayaa inaad ku soo raaxaysateen. Dhibaatadan ka maray haddaad ogtihiin, mar hore ayaad like ku bogsi leedeen, subscribe-na aad dhihi leedeen kanaalka. Saaxiibayaal, waan u mahad celinayaa kaamiramaankaygii sida fiican ila soo shaqeeyey oo muuqaaladan quruxda badan idiin soo duubay oo xilligan aan hadlaya taa iga duubaya. Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay, salaana kuu saaray. Muuqaalkan la mid ah intaan dib ugu kulmi doonno iyo magaalo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo macsalaama. Waan tegaynaa.
Naftayda koowaad beerkayda tiisa beerka reebtee. Nololay bilaa.
Naftay berkowa beerkay dhatiisa bee ukareebtay. Gabarbaare boordhaysee bayla roogduwa. Gabarbaare boordhaysee bayla roogduwa. Lambal marau kibegme mabadadiya. Lambal marau kibegme mabadadiya. Akaba banashe, akaba banashe, burjo kitalo banuda balankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, burjo kitalo banuda balankaynahaye.